Xukuumadda Washington ayaa ku dhawaaqday in liiska cunaqabateynta lagu daray tobanaan shirkadood iyo shakhsiyaad xiriir la leh Ruushka, waxaana maraakiibta ugu horeeyay ee sida xuduudda laga keenay Ukraine uu gaaray Istanbul isagoo ku sii jeeda Libnaan. Kyiv ayaa xaqiijisay in ay diyaar u yihiin maraakiib kale oo dhoofiya, halka Moscow ay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhaqangelinta heshiiska dhoofinta badarka. Hanti dhowrka Mareykanka ayaa sheegtay in ay cunaqabateyn cusub ay bartilmaameedsanayso koox caan ah oo ku dhow Kremlinka, ayna ku soo rogayaan xanibaadyo ay ku galayaan fiisaha safarka. Xogayaha maaliyadda Janet Yellen ayaa ku nuuxnuuxsatay in Washington ay isticmaali doonto qalab kasta oo ay gacanta ku hayso si ay u hubiso in ay madaxda Ruushka iyo taageerayaasha Kremlin ay kula xisaabtamaan ka qayb qaadashada dagaalka. Yellen ayaa carabka ku adkeysay in Mareykanka uu sii wadi doono la shaqaynta xulafadiisa si loo xakameeyo dakhliga taageerada dalka dagaalka aan loo baahnayn ee Ruushka uu ka wado Ukraine. Dadka cunaqabateynta lagu soo rogay waxaa ka mid ah ganacsade Ruush ah oo lagu magacaabo Andrei Guryev, oo ah asaasihii shirkadda bacriminta ee Vusakro, oo ay aad isugu dhow yihiin madaxweynaha dalka Ruushka Master Putin, horaanna ugu tirsanaan jiray dowladda Ruushka. Cunaqabateynta cusub ee Mareykanka ayaa sidoo kale bartilmaameedsatay Magnitogorsk, mid ka mid ah soo saaraha birta ugu weyn ee adduunka iyo mid ka mid ah canshuur bixiyaasha ugu weyn ee Ruushka. Dhankeeda kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday xayiraadda dhanka fiisaha ah oo lagu soo rogay 893 sarkaal oo Ruushiyaan ah iyo 31 sarkaal oo ajnabi ah doorkii ay ku lahaayeen dagaalka Ukraine awgii.